Dhinaca marka waxay yidhaahdaan luqluuq marow laasimkii islaamku talo waaye. Xasan Gurguurti waxaan filayaa dhowr iyo toban safar buu galay intii Etoobiya iyo Somaliland heshiiskaasi ay galeen. Dhinac walba waa cararay odagu. Markaa dagaalka ay ku wada jireen maxay isku haysteen markaa Etoobiya? Mar hadduu leeyahay baddii waa u ogolahay oo marka hore access bay u lahay, hore waxa weeye culus oo cambuuladii labada gacmood buu ku sitaa. Wuxuu ku leeyahay dagaal nagama dhexeeyo Etoobiya, wax alaala waxnu isku haynaa ma jirto. Sidii diyaaradaha ku daalay ee Gadar isku qaaday, ee Turkiga isku qaaday, ee Jabuuti haddeer u dambeysay, ee waxa weeye xataa argixisadaadii aad tirahdeen walaalaanna oo dalka waa in la difaaca, yaa laga difaacayo duulaankeeda ku soo qaaday? So Etoobiya maahay. Adiga Xasan Gurguurta ah, luqluuq marow laasimkii islaam ku talo waay. Odayga waa kadiidayey, toos buu isku dhiib.
Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Hast du dir schon dein Speedfeed Eröffnungsangebot gesichert? Du hast jetzt die Möglichkeit.
Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed derisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aanay
Xasanoo anaguna deris baanu nahay oo isku deegaan baanu nahay oo ganacsigaa naga dhexeeya oo dhaqankaa naga dhexeeya oo diintaa naga dhexaysa. 60% in ka badan waa dad muslina wey. Markii dowladdii Soomaalida wax la isku darsaday, diyaaradaha nala dhacayeen, kuwii maxaastayada iyo maatidayada iyo mujaahidiinteeda martigeliyay bay ahayd. Marka inagu dagaalku inaga dhexeeyey, derisaan nahay, walaalaa nahay, annagu deriskayga dooran mayno, dagaal ma jiro. Hadaa yaa cadow in ka badan 70,000 oo ciidana waa haddeer la soo geliyey. Laakiin naval baseka iyo Itoobiyaanka iyo Somaliland hadday wax isku darsadaan, waa ka kacay, waa wareey, maqalay warlay ma lagu warramay. Waxaasoo dhan waxa weeye ummadda reer Somaliland bay sii fogeynaysaa. Waxaad waxba ka qaban karayna inaad cadaawad ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigaa anacasnimada iyo tiimka la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dal baanu noqon. Waxaa iman doonta maalin maalmaha ka mid a sidii deyrkii Baarliin oo kale silig elektroniga inaanu ku xidhno niraano waxa weye Soomaali la yidhaahdaaba yaanay halkaa ka soo tallaabin. Maanta ay suukeen dambaysa. Dhammaan waa deportation, deport baa u qoran. Wax allaala waxa Soomaaliya ka soo jeeda walaa shacab jiri mayso. Etoobiya waa walaaladayo, ilmada iyo xaaska, crocodile tears. Annagana hadda waa walaaladayo. Muuse Bixi abagaadhuu tegi sodiga adigu abagaadhaha walaalkiisa, sodigale waa walaalkay wey abagaadhayaashu, sodigale Abiy Axmed waa walaalkay iyo shacabkaas. Waa waxa wey war nafay meelay ka baxday wey odaygay sankii kaga wareegaysa. Laakiin inagu walaala ma nihin miya? Maxaad ku diideen laba daloo walaalaa noqono oo diraysa? Ilaa kuwii wax isku darsaday innaga ahay. Xoolahoodu yaanay dhoof, dekadooda yaan la dhisin, jid tareen iyo jidad yaanay samaysanin, carruurtooda ha mustaqbal weydo, yaanay helin hataa xarameynka xujaajta tegaysa annagana la soo mariyo. Soo annaga maydaan ahayn ayaama waa wareegayaan. Xasanow intaadu ha ku deeqdo, ama Al-Shabaab ha kuu noqoto, ama sharwadayaal iyo shadaadiin ha ku noqdaan, ama cambulo labada gamcood ku sido, nasiibkaagu minanku minankaaga waaye. Minankaagaasaad ku jiraysaa. Waa maraa naargoray tiimbay bartaasaad ku jiraysaa. Inagama dhexeeyo wax wanaaga hataa diintaan imika haddayna naga dhaxaynaynba.
Waayo annagu diin qarxaysa dee garan mayno, xataa diin baynaan isku diin baynaan xitaa ahayn. Masaajid baa la gelaya, Allahu akbar. Siyaasaddii baa argixisa ka dhigteen, oo walaalnimadii baa ka dhigteen, oo diintii baa ka dhigteen, oo nacayb iyo naxli kiina waxa weeye dibadda joogay, kiina argixisada ee diinta ku ciyaaray iyo kiina siyaasiga, dhammaan Somaliland baa dagaal kula jirtay. Laakiin ninka waxyiisa leh ee dhulkiisa leh ee baddiisa leh ee cirkiisa leh ee dowladdiisa leh ee xaqa ku taagan in xuduudda ka tallaabayn, kaasaa guulaysanaya. Waa idinka guulaysan, ama Etoobiya walaal ka dhigta ama cadow ka dhigta, annaga shaqadayda maaha, midna otaal maaha. Haddaad dagaalamaysaan, haddaa istiraysaan, haddaa eryanaysaan, haddaa isku qarxinaysaan, annaga iyo Etoobiya shaqadayda maaha. Haddaad la gelaysaan dagaal hadeer, laakiin annagu Etoobiya waxaanu leenahay waa walaaladii wey, dhaqan iyo dhaqaalaba waa naga dhexeeya, deris baanu nahay. Maalintay adkayd kuwiina garab istaaga wey. Dadkaygii baa ku nool oo dowladda Etoobiya ka tirsan, dadkooduna waa soo shaqo tegayaan, dekadahayaga waxbay ku yeelanayaan, waanu wada kalluumaysanaynaa, ciidamadana waa isku darsanayna. Xasano waa kugu jiq wey.
Si aan jirin wax loogu sheego waan diidanahay, waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horena uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaa loo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdo.
Etoobiya miirkii kuma soo noqonay, laakiin idinkudii ku soo noqday. Xaqiiqdii baa idin hor timid. Xasanow, adaa miirku ku soo noqday. Dowladda Etoobiya madaxdeedaana ku soo noqon miirku, ayagu waaqic ay ku noolaayeen, xaqiiqda juqraafi ahaan iyo dowlad ahaan iyo doodaha sharciga ah ayay kula garanayaan. Dowlad guuna wey. Markaa ninkii waa shay wareeray ee miirku ku soo noqday masaajidka kabaha la galay Xasan Sheekh Maxamuud wey. Fadlan koolkaa iga jooji. Ninka miirku ku soo noqday isaga wey. Masaajidka waa kii kabaha la galay intuu waashay. Muuse Biixi oo Somaliland madaxweyne ka ahina isna wuxuu ku yidhi bishu hortaada iman doontaa, Xasano way hawaalan, dardaaranka hore kuu siiyey. Fadlan koolkaa iga jooji. Biixi oo xukuumadda Somaliland mas-uul ka ahina wuxuu kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuudow oo uu ku yidhi Xasanow ha iswaalin, adiga masaajidka kabaha la galay. Maantana Abiy Axmedow waxaad leedahay miirka Allah kuu soo celiyo, miirka aduu Allah kuu soo celiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Gobonnimada waa cadow. Ninkii gawska dhaafsada ee guddoon dhacayna waa nacas. Ninkii gaar u faashada ee kuma hambay. Maxaad ka hadlaysay maanta?
Waay, sideed u aragtaa safarka aqoonsiga iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud?
Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Waad
Xasan Sheekh Maxamuud 100% wuu saxan yahay oo qarannimada Soomaaliya jiri mayso haddii Somaliland la aqoonsado. Taas waa qodob. Wax aanad adigan faraha bulshada ku jira ee maxaan idhaahdaa idaacadda haysta aanad ogeyn baan ogahay. Tusaale ahaan, Somaliland haddii la aqoonsado, tallaabada ugu horeysa ay qaadaysaa waa naa xisaabtama. Hadday xisaabtami waayaanna, Hawada iyada, badda iyada, caalamka xagay u marayeen? Allakajeed bay ku yaaliine dadku. Nacalidi korkooda ha ahaato, khariidada ma yaqaaniin. Weliba Yusra Harti khariidada ma yaqaaniin. Caalamka diyaaradda Muqdisho ka kacdaa maxay bari ugu kici weyday? Maxay koonfur ugu kici weyday? Maxay galbeed ugu kici weyday? Maxay waqooyi ka soo doontaa ee caalamka u socotaa? Dee caalamkii oo dhan waqooyi uga jiraa. Waad fahday, soomaa?
Waad.
Markabka ama doonta Kismaayo, Marka, Baraawe, Muqdisho, Boosaaso ka baxa ama doonta ka baxdaa maxay waqooyi ka doontaa iyo baddacaas maxay u kici weyday? Hindiya iyo maxaan ahdaay koonfur dee adduunya kama xigto. Adduunyadii biriishkii caalamka arya Ilaahay yaqaan arya kuwan ku dambaabaya ayaa jaahiliintan caadiga. Biriishkii caalamka iyo isku xidhaayay, ma garanaysaa, maxaan ahday Walaweyn.
Waaye, sidaa igu yara jir, waaye, in yar saa igu yara jir.
Hadalka koo ka ah hayga qalindaarin.
Waaye.
Biriiskii ku yaalay isku xidhaayay adduunyada iyo maxaan yahdaay Wallaweyn ama koonfurta Soomaaliya, waxaan Talyaanigu gumaysan jiray baynu ku naallaa. Macnaha hawada iyo badda haddii laga xidho, meel ay adduunyada u maraan ma jirto. Waxa weeye iyagoo isneceb, iyagoo aan isjeclayn, hadday Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Digil iyo Midhifle yihiin, iyagoo isneceb oo aan isbixinayn, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo isbixinayn, haddana waxbay ka midaysan yihiin waqooyi inaanu goyn. Ujeeddada maangaabka, nacaska iyo ninka liitaa ma fahansana. Waxay isleeyihiin Somaliland haddii la aqoonsado cunaqabatay bay idinku soo rogayaan, waxay doonaanna w idinka samaynaya, cir iyo dhul iyo badbaa kuma hambayn. Haddii hadalkaa Ilaahay kugu anfacayo, Yusra Hartina gaarsi.
Waaye, ukaadi, waaye, ukaadi. Maanta maalinta aqoonsigaanu ka hadlayna. Waaye, saa igu yara jir. May maqlaysaa shaashadda?
Si wanaagsan.
Waa ku salaamayaa. Isla su-aashii ninka odaygaa weydiiyey, safarka madaxweynaha, arrinta aqoonsiga, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisi, bal ku soco.
Labada qodob walaal aan kuu kala qaado. Waan yar hargebsanay, raallina ahaada, waan idin salaamaya. Ninkaa odaygii qodob aad iyo aad u muhiima buu ka hadlay. Intaa yare uu daba dhigay gudaheena uun inuu ka daayaa fiican, uu sidaa guud ku koobnaado. Marka labada qodob usoo noqdo safarka madaxweynaha, safarka madaxweynuhu waa guul taariikhiya. Wuxuu inoo soo hoynayaa waa arrintii MOU-gii inuu soo saxeexo. Markuu soo saxeexana in golayaasha sharciga la horkeeno, in taageero looga helo golayaasha sharci dejinta iyo qaranka iyo shacabka Somaliland iyo axsaabta mucaaradkaba, inagoo isku duuban inuu ictiraafkii sidaa gacanteena kusoo galay. Taasuu ku maamuusan yahay dadaalka uu sameeyey ee uu cadowgii ka oohiyey. Waad arkaysay Doraad Ismaaciil Cumar Geelle hadlayey, dekedeedii baa hoos loo dhigay markuu lahaa, waad arkaysay iyo calaacalka ka baxayey. Maanta waad arkaysaa ninkii Eritrea tegey ee Masar tegey ee Turki tegey ee Gadar tegey ee meel dawal Uganda tegey ee Kenya tegey ee diyaarad sii saaraa ee soo saaraa, gidaarka markuu soo taabtay wuxuu kala garan laayahay xataa Xasan Sheekh inay badda Soomaaliya laba qaybood tahay oo Indian Ocean iyo Red Sea ay kala tahay. Red Sea meel alla meelay Walaweyn ka soo gashaa ma jirto. Waxa weeyaan min Ceelaayo ilaa Lowyacaddo waa Red Sea, waa badda cas. Badda cas meel ay ka soo galaan iyo meel ay ka maamulaan.
Atlanticii buu xitaa kusoo daray adugu gorma North America noqon.
Waa isku darka uu isku darsamay walaal, guusha taariikhiga ahee laga gaadhay. Taana waxaa ku maamuusan madaxweynaha qaranka. Ninka lagalama masuugo waxa weeyaan gaalka dil gartiisana si Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ku suntan yahay arrinkaasi, wuu galay guushaana wuu gaadhay, cadowgiina waa ka oohiyey, dalkii iyo dadkiiba maanta waxa weeyaan sharafkoodii waa badbaadiyey. Aqoonsigiisiina subaxa 8da subaxnimo markuu Hargeysa ka baxo, waad arkaysaa wasiir aliclaam Etoobiya hadda ayuu iclaaminayaa in maaragtay laga qayb qaato soo dhoweynta qaranka maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa loo diyaargaroobayo. Diyaarad special iyo Ethiopian Airline baa loo soo dirayaa subaxa markuu 8da baxo. 25, 26ka habeen dambena munaasabadii 26ka Juun baynu qaban doonaa insha Allah, oo ay tahay de maalintii aynu xornimada ka qaadanay Ingiriiska. Marka waxa weeyaan.
Nimcooyin fara badan, fara badan, fara badan Allah inoo kadabaabay odhan jireen dadkii hore, wayna soo abbaareen. Ninka odayga ahee igula jira maaragtay ee WhatsAppka kasoo hadlaya, hal qodobo aad iyo aad in hoosta laga xariiqa ay tahay buu ka hadlay. Soomaaliya, Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyagoo hawiyenimadooda, labada nin ee Shariif iyo waxaan ujeedaa Xasan Sheekh, iyagoo hawiyenimo ku midaysan oo dhalasho ahaan meel kasoo wada jeego, Xamar ku heshiinaynin, heshiis waxay ku yihiin macaninka Daarood ee Mareexaan iyo kama jeerteen inaan Waqooyi wax noqonin. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan. Haddii Waqooyi wax noqdo, Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu arkayaa inuu baktiyayo oo dekedii xidhmayso. Muqdishona waxay arkaysaa in caalamkii ay ka go'doomayaan oo biriishkii loo marayay uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka beledka Ilaahay inagu abuuray ee aynu degannahay, Maxamedow, waa beled Ilaahay barakeeyey oo laynoo bugcad laynoo xulay ah oo maaragtay maanta nabsi maalkii heshay. Etoobiya oo walaalaheenana waxaan uga mahadnaqaynaa inay noqotay dalkii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiiraday ee ku dhaqaaqay. Inakuna waxaynu keennay geesinimadii aynu la nimi. Weelkaaga markaad Ilaahay baryayso, waxa layidhi weel weyn samayso adaalla ku barido. Marka weelkii baynu la nimi. Etoobiya waxaynu uga mahadnaqaynaa garab istaageeda, inagoo marka horeba u mahadnaqaynay oo halgankeena iyo ubadkeena iyo ubucdeena iyo dhaawaceenaba meeshaan dhiganay ay ahayd oo abaalkaa ay nagu lahayd. Maantana waxay inoogu dartay aqoonsigii. Maba gudi karnaan leenahay. Etoobiya waa walaaladeen, gacmahaynu isqabsanaynaa. Jamhuuriyaddii Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, anigoo Wadaniya afkiisii ku hadlaya, weliba xisbiga Wadani ku hadlaya, waxaan leeyahay madaxweynuhu wuu ku suntan yahay guusha taariikhiga uu keenay.
Waa tahay, Saalax. Su-aashaada weydiinaya waxa weeye, markii arrintani timid waxaa dhashay buuq
Halkaa aan yar dhex galo, halkaa aan kaya dhex galo, arag weeraro. Horta qofka haddii cadhadu ay ka tan badato, waxyaabaha qaarkood taa ka gudub baa la yidhaahdaa. Inankaas wuxuu yidhi, kelmad buu ka dhawaajiyey, uu yidhi arrimaha dhexdeena ka gudubo, ta guud ka hadal buu yidhi. Tii guudna 100% wuu igu taageeray. Okay, arrimaha dhexdeena waxaa ku tiyaadaa ninkan waa 60 jir, ilaa iyo Siyaad Barre 20 sano la soo shaqaynayay. Wuu damqanayaa waxa la soo maray iyo waxa dadkan waa naaskii hooyadood jaqaaya oo aan waxaan waxba ka ogay. Markuu arko ayaa caadifadi qaadaay. Arrintaa xaal baan ka bixiyey, ku soco.
Waay, waa tahay. Waay, Cabdikayna, adiguna soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan, aad iyo aad baad umahadsantahay ku dhe Saalax. Maaragtay Maxamedow, aad iyo aad baad umahadsantahay dhe Saalax. Damqashada damqanayso wixii gudaheena iyo wixii guud aynu kala garano. Gudaheena walaal, wixii yusre iyo waxaynu isku odhanayna iyo caydeen iyo xanafteenu waa halkeeda, laakiin danta qarannimada waan ka midaysanahay, waan kugu raacsanahay. Aad iyo aad baanad umahadsantahay inaad xaalkaa bixisay.
Waa tahay. Waay, Cabdikainow, soo dhawow. Hal su-aal baan doonaya inaad dhex dhigay saddexdii. Arrintan meelo badan baa laysla soo maray, dagaal adag baa la galay, waa tii xitaa shacabkeena reer Somaliland la yidhi waa la oromaynayaa, waa caynkan. Haddana Xasan Sheekh Maxamed maanta dhinac kale wuxuu ka lahaa walaalaanu nahay Etoobiya, waanu isku Ilaahay baa noo dooray, annagu maanaan dooran. Laakiin naga arrinteena markii aynu hawshaa la galay, yani xagga diinta waxaa laynoo soo gaaray inaynu albaabkii Kabcada laga duminayey aynu inagu furayna, waa Muuse Bixi furay. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud kule waa dhegeystay baan filayaa, iyo doodii adkeyd wixii laysla soo maray. Ma nacayb gaar oo shacbiga reer Somaliland loo qabiyo, Etoobiya loo qabiyin baa meesha yaallay, mise sida nimankan odayaashii sheegayaan, nimankani juquraafi ahaan iyo arrimo dhaqaale iyo in noloshooda ku xidhan tahay in Somaliland halkan lagu sii hayo buu dagaalku ahaa, oo halkaasay baashu salka ku haysa? Ku soco.
Ha, waan dhegeystay dee maanta odaygii Xasan Sheekh wuu isku dhex daatay, aad iyo aad bu isugu dhex daatay. Waxaanu dee qirtay siyaasaddii magaranaysa xaggaa in lagaga badiyey. Marka waxa weeyaan odaygu maanta wuu isku dhex daatay. Wuxuu dee nimanka walaalaan nahay, ninkii su'aalayay lahaa ma garanaysaa, waanu ka hortegaynaa, waanu ka guuleysanay, isagii wasiirkiisii Fiqi ma garanaysaa Maraykanka ka khudbadanayay, dee maalin dhaweydu isugu khudbadaynayay, wuxuu lahaa waanu ka adkaanay. Ha, waan aad baan ku salaamay. Marka Axmed maanta markaa uu isku dhex daatay, wuxuu ku leeyahay Etoobiya walaalaan. Markaa niyo odaygii Muuse dee horta qofku marba dabayl baa socota, dabayshii guushaa socota. Oday Muuse iminka waxaa u socota dabayshii guusha ayuu soo helaya. Maalintuu ninkani Fekeray ee Ilaahay, ma garanaysaa, waafajiyeyna waxay ahayd maalintii uu Jabuuti ka soo noqday. Aniga xitaa waxaa lay sheegay hadaladii ay ku yidhahdeen, ma garanaysaa, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Fiqi, isagiina Kaahin ay ku yidhaahdeen, dee isdhiib bay lahaayeen, moogti, waa taa laga adkaaday xaggii Laascaanood, waa taa lagaga adkaaday. Marka wuu u dhigay, moogti, maalintaasuu si wanaagsan ugu qayray. Marka odaygu iminka guul buu dee ayuu soo hooyey, moogti, in meesha markaa dee qofka dee marka la dhaliilayana wuxuu dhaliil ku leeyahayna waa laga sheegayaa, wixii uu sameeyey ee wanaagsanna waa in laga sheegaa, mucaarad iyo muxaafid. Annaga laftayadu, innaga lafteennu waynu sheegnaa marka odaygu uu hawlaha yara kharibo, magaranaysa, alifka alifka uu daba weydaariyo. Qofka biniaadankiina ma wadaas taas, laakiin maanta guushiisii baa soo socota. Anigu oday Muuse maanta waan, magaranaysaa, waan u hambalyeynayaa guushaa weyn markuu soo hooyo ee uu waddanka aqoonsiga u keeno, wax waliba way hagaagayaan. Marka inaguna dib baynu u heshiinaynaa, inagoo dee reer Somaliland. Ninkii diidan, ma garanaysaa, isagu dee aan wanaag uu dhadhamayna isagay jirtaa, laakiin qofka biniaadankii ma wada wanaagsana. Madaxweynayaashuna waxa ku dhaca mararka qaarkood, waxa ku dhaca turunturooyin, turunturooyinkana way kasoo kabtaan muushan. Marka aniga waxay la tahay hawshaa ugu weyn weeye. Iminka waxa la yidhi caawa waxa laiga soo warramayey, magaranaysaa, meesha la yidhaha Addis Ababa waa la suraya calamadii Somaliland oo dhan baa ayaa la suraya meesha. Marka nimankii halkaasaynu isku daynay, halkaasaynu kaga adkaanay nimankii la odhan jiray Soomaaliya iyo munaafiqadoodii.
Waay, maxay ku dagaalamaya marka haddaad soo koobto labada kale wada inaan u dhiibo dagaalkoodii mar haddii Ethiopia ay walaalo la noqdeen.
Waa nacayb bay ku Nacayb dadkan Somaliland nacaybkooda iyo, ma garanaysaa, 60kii sane u dambeysay waxaynu ku jirnay, waxay noo dhigayeen turunturooyin. Turunturooyinkii ay noo dhigayeenna maanta waa soo gebagaboobaysaa. Oday Muusa soo gebagabaynaya dadkii reer Somaliland, halkaasay ku dhammaanaysaa. Etoobiya heshiiskii waa lakala saxeexanaya, dabadeedna aqoonsigii baa dhacaya, dabadeedna shut up baynu leenahay, ma garatay, shut the fuck up baynu ku leenahay, moogtay, nimankaa reer koonfurka. Halkaasaynu kaga adkaanay, ma garatay?
Waayo, intaan haddaba Saalax u gudbin
Intii anigu dee inkastoo aniguna waxaan intayda aan kusii yara darsaday, intaydana ii yarada, anigu dee nin Kulmiyaa baan ahay, moogtay. Ha, odagana waynuu kordhinaynaa. Roodina way sheegtay, moogtay. Roodina way sheegtay, moogtay, inantiina adeertay Roodaa maanta sheegtay, moogtay. Waxay tidhi odayga xoolihi xiniyaba mar labaad baynu isugu daraynaa. Ha, qoladan, ma garanaysaa, wadanina nimayow naga yar raalli ahaada haddii aanu dee wanaagga keenno oo, ma garanaysaa, in badan baa, ma garanaysaa, tooshna daba sideeteeno nacacaysin meeshaas. Odaygu haddii uu keeno meesha, intaasay ku dhammaatayba. Waa sugaysaan, bacdigaa sugaysaan markaanu meeshan xisbiga Kulmiya iyo oday Muuse markuu meesha ka dhergo ayaanu bacdigeeda siinaynaa. Idinkuna raalli baa naga ahaanaysaa, laakiin iminka wada shaqayn wanaagsan. Guuleedo soo saama. Ha, the war is over.
Waayo, Cabdikariim, ku soco, Saalax baan ku soco.
Dagaalku waa
Horta nimanka odayaasha aad iyo aad baan u salaamaya, ninkaa Kulmiye weliba aad baan u salaamaya. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan horta dhibinta lalma masuugo. Waaniga horaan idinku sheego, waxaan idin yidhi maalinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halganka uu ugu jiro ictiraafka uu gacantiisa soo galo ee guushaa keeno, waxa weeyaan guul uu keligii leeyahay maaha, waa guul aanu la leenahay, guul uu naga leeyahayna maaha. Waa please aan isdhegeysano, aan isdhegeysano walaal. Hadalka lama wadaage, farxaddaa kaa yar badatee. Waxa weeyaan guusha weyn. Axmed Guuleedo aan siir dhegeysanayna adeer.
Aro Cabdi Kaahi weeye.
Maxaan dhegeysanaa? Ka dhamaada markan.
Aha, Cabdi Kaahino, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya.
Afar erey tiraa waa laga degaaniyo.
Okay,
Wada wada.
Ana isu qaybiya.
Haye, waa
Meeshu maaha khudbad sanadeed ma jeedin.
Waayo, anaa idiin qaybinaya ee qolooyinkiinii Kulmiyo ictiraaf keenay, dee wax wey dadka hadalka u daaya. Waay.
Horta caawa, Maxamedo, inaad iyaga u daysay ahayd qoladaa Kulmiyo. Waxa weeyaan dee guushu maaragtay way geesiyaal badan tahay, laakiin guuldarrada cidba, guuldarradu waa la neceb yahay, laakiin guusha waa la wada leeyahay. Marka annagu haddana xisbiga Wadani nahay, guusha madaxweynuhu soo hooyey guuluu naga leeyahay maaha, waa guul aanu la leenahay, waa guul aanu la wadaagno, waa guul aanu qaranka kaga mid nahay, kama gooninihin, mana diidanin, kalamana masuugayno. Eeg maaragta, laakiin waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan ee inaynu ka hadalna ay tahay waxa weeyaan maanta guusha uu ka gaadhay cadowga Somaliland waa midaan ku hambalyeynayno, ku garab taagannahay oo aanan kala masuugaynin madaxweynaha qaranka. Maaragtay kulmiyanimadana dee maaragtay inaanu ku maamuusno guusha uu keenayna, taa lafteedana Cabdikaahinu kulama diidayno, oo madaxweynaha qaranku maadaama uu taa keenay wax allaaliya wixii maaragtay bal intaad kaga dhergeysa ah.
Annagaaba diyaar kula ahay, horta gacanta soo geliyo kadaba aynu nidhaahno, aynu Ilaahayna hashano, tala saarano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guusha Ilaahayna siiyeyna aynu ka midowno.
Waa tay.
Waa si wanaagsan.
Saalax baan u dhiibi lahaa, laakiin Saalax baan u dhiibi lahaa, laakiin Saalax wuu qaatay isagu, iyo waxaan siinayaa Axmed Guuleed. Axmed Guuleed. May, waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya, waynu wareejinaynaa. Waa kuu soo socdaa Saalaxow, waaba ka go'ayba, adaa ku siinaya. Axmed Guuleeda waa kaa go'ay adiga. Saalax, sida hadal baa kusoo riixaya, kusoo.
Gaajadii kululiyo kadeedkii ka baxno, kulmiya la sure. Kadaba, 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 kadaba. Ama bacdi, waxaan u mahad celinayaa yarka afka wadani ku hadlaya, gobgobi dhashay weeyo, dul wanaagsan oo diir wanaagsan oo dulqaad badan. Waxaan isku haynayeen kala saarrogiyo qarannimada. Ninkaa qarannimada kuwa waa ku hambalaynaya. Haddaan maba dhalin, haddaan dhali lahaa gabadh baa ku siin lahaa ku dheh. Halka ay qadiyadu iga joogto intaasaa kaga baxaya.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay.
Waay, bal Axmed Guuleed waa ka dhacay, bal hadda isagaan soo qabanay.
Ani odayga Axmed Guuleed baa tiraadii internet wanaagsan iibso. Odaygan yare reer Gadiid iyo siduu lacagta reer Gadiidku waxun bay ku guntayaan baa la yidhi meeshaa, ma garanaysaa, macawista halkaa guntiga.
Ictiraafkii bay kusoo iibiyeen reerka telefoonada iibsadaan.
Waariyo internet wanaagsan iibsade.
Waxba kuma soo iibine, waxba kuma soo iibina, baasha way aasayaan.
Way aasayaan reer Gadiid, raaxa idin leysa.
Dadka ugu lacag badan way aasayaan, waar way aasayaan oo boqolay ku aaseen baasha.
Waar horta markuu dhabacaarsanaa nimay.
Waxay leeyihiin ictiraafkiibaa soo dhoway marka la aqoonsado reer Somaliland waxaad ugu lacag badan hore.
Ayay soo
Ii doori magaca, ii doori, iidoo reerka la yaado dadku Isaaq way u yaqaaniin, ma aha wallaahi.
Soo waa Nuux Ismaaciil waxaa lalahaa doori.
Bilaahi wallaahi waa
Wallaahi waa lay sheegay halkaa guntigay ku xidhaan baa la yidhi.
Kelmadda ii doori ee ogaadeenku inoo bixiyey waa iyaga Moogtahay ii dooridii bay wadaano, bahasha way aasayaane hala yaabin oo aqoonsigii oo soo iftiimay, cadceedii oo soo baxday ayay arkeen, nasrigii oo soo cadceedsaday ayay arkeen.
Nuux Ismaaciil. Gaajay
Dabadna waxay siyaadeen madax meel sii dhigta aad berri ummadda ku xukuntaan. Idinma ambayn hadalka haddii Ilaahay idinku anfacayo, bilow tawfiiq.
Qolada reer Burco waxaan odhan jiray, mataqaanaa, ilaah waa Nuux Ismaaciil Sacuudiga naga hel ya haddii adigoo bilaa
Salaamu calaykum. War waa idin salaamay
reer Gadiid, ma garanaysaa, baasaboorro Sacuudiya haystaa kuu joojin maayaan. Waar imisaad qaday bay ku odhanayaan. Markaasaad odhanaysaa waxaan qaday 5 cisho ma qadaynin. Wallahi nin adag baa tahay haddaa baraaba buu ku odhanayaa, moogta.
Way barnaamijka baynu ku soconayna. Way barnaamijka hore markaan ku soconno intaa kaftigaa markaan ka gudbino.
Markaa odayga wakaa aqoonsigii keenay, dadkana waa la heshiisiinayaa, qoladiina weynu ma garanaysaa. Mar haddii aqoonsiga la keeno hawli way iska degayaan. Odayguna waxa weeye mar haddii dee qofku hadduu dee wax wanaagsan keeno, marka dambe waxaa la siiyaa, maogtay, dee eeg abaalmarin baa la siiyaa, maogtay. Marka waynu la shaqaynaynaa macal wadanigeena, macal kulmiyaheenna, waxyaalo kaloo badanna waynu la qabanaynaa, dadkana waynu midaynaynaa, wadankana waynu difaacaynaa. Mar haddii guusha, ma garanaysaa, aynu nimankii ka keennay walowey. Marka waxaan leeyahay anigu nimayow xaalka hala dejiyo, dadkuna ha heshiiyeen, caydan iyo waxan iyo waynu iska daynaynaa, ma garanaysaa, iyo reer hebel baa halkan maray iyo Yusraa halkan martay iyo awalku 40 kilomitir bay degaan iyo waxa waynu iska daynaynaa. Ka waran arag weerarow?
Way geedi aan u dhiibo. Siraajna waa soo gala, waa ka xumaya. Axmed Guleed waa ka go'ay, laakiin Axmedow waa gadaal baa kaa soo qabanaya.
Waa salaamay arag weerar, Cabdi Kaahin iyo dhammaantina dhegeysata dhammaan waa idin salaamay. Horta maanta waxa weeyaan waa guul weeyaan oo in lasii dabaaldega waa wax wanaagsan, inkastoonu ahayn in lasii hor dhaco, hase yeeshee dee saansaanteedii baanu arkaynaa iyo waxyaalaha socda iyo wararka iska soo daba dhacaya. Horta mid baan idiin sheegayaa, reer Somaliland iminka qolyahan kastamiye reer Wadan iyo Kulmiye. Horta maanta Kulmiye iyo Wadan iyo UCID iyo Habar Habar maanta ma taagna iyo Habar Ficiisiye, maanta waxa weeyaan Somaliland bay taagan tahay. Marka waxa weeyaan qarannimada ku adkaysto, dee taa in laga hadlo maanta af qarannimo lagu hadlan ba ayaa mudan.
Wixii loo kala iyo wixii dooda iyo wixii dee siyaasadeena arrimaha gudahana dee waa waqtigeeda iyo magaratay markuu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maanta dee qarannimadaasi iyo maanta xorriyadda iyo guusha qarniga hadduu Ilaahay yidhaahdo ee soo socota, dee waxay u tahay reer Somaliland oo dhan horta marka hore, gaarna Kulmiye uguma aha iyo Wadan iyo xisbiyada mucaaridka ama cid kale. Waxa weeyaan dadka Somaliland ee nabadda jecel, ee xorriyadda jecel, ee waxa ku 33-ka sannadood qarankooda iyo dadnimadooda iyo dhulkooda magaratay ee ku qanacsanaa ee samray 30-kaa sannadood ayaa horta mudan in magaratay loo mahadnaqo. Mustaqbalka guushana waxaa le runtii caruurtooda iyo kuwa kasii dambeeya ayaa runtii aad iyo aad magaratay guusha weyn magaratay iyo ka faa'iidaysan doona mustaqbalka maanta la jiheeyey ee Somaliland hadduu Ilahay idhaahdo. Taasi waa mid. Talabaad mid waxa weeye qadaadweyntii weeyaan. Horta waxa la yidhi marka horeba qofka munaafiqii dee horta ma aflaxo, Ilaahay baa sheegay. Xasan Sheekhna markii ugu horeysay uu ah af munaafiq uu Soomaalida na u sheego, gaalada iyo reer galbeedkana u sheego, markii koowaad maaha, maalintii ugu horeysay uu masaajidka Somaliland kasoo inkaariyey ayaa hadaladiisa ka muuqatay uu lahaa dariiqa dan baad marteene, halkan soo mar, annagaa idiin hayna bad iyo beri iyo wax walba annagaa idin siinine. Waxa laga xumaa waxa weeyaan qadiyadda iyo xornimada Somaliland, laakiin in la bixiyo oo welibana adiga magacaaga inta lagu magacooda inta ku saxeexaan ay ka qaataan lacag iyo xaquuqana ka qaataan ayay rabeen baddaadana inay bilaash ku kireeyaan. Heerkaas weeyaa Soomaalinimada la rabo in lagu sheego ilmaha ilmada iyo xaaska lagugu magaratay lagugu saa akhriyo habeen iyo dharaar. Marka waxa weeyaan maantana wuu ku celiyo, waad dhegaysateen inuunu dagaal kula jirin, mashaakil kula jirin, bad iyo beriba uu ogol yahay Soomaaliya. Wax quraatee uu diiday wax weeyaan ictiraafka Somaliland, kaana te wax weeyaan waa dhacaya, Ilaahay baa qoray, dadka Somalilandna waa sababeen. Marka waxa weeyaan waxa leeyahay quraanjooy dee ku quusa weeyaan. Marka waxa weeyaan arrinkaasi waa dhammaaday. Dee Soomaalida waxa leeyahay war anagu maalinkaa maanta la taagay xumaanba idinma hayne. Waxa weeyaan dowladnimada iyo nidaamka iyo amniga iyo ilbaxnimada waa idinka caawinaaye. De waxa weeyaan haneeya hadduu Ilaahay yidhaahdo marka lagu dhawaaqo oo dee waxa weeyaan dowladda labaad ama saddexaad bal soo raaciya. Intaasaan iyaga leeyahay qadaadweynta waxba ku tigaali mayno wixii inta ka dambeeya. Dee Somalilandna waxa weeye waa guul iyo gobonimo. Waa soo koobaan ka bax.
Waa tahay Siraaj, waa badantihiin.